Waxaad la baxday oo aakhare aad u diratayna waa ku hor yaallaayo, ogow. Lacagtaada haddaad khayr ku bixisay, khayrkii aakhiruu kuu hormaray. Haddaad dembi iyo macaasi iyo fasaad aad ku bixisay, ayadana aakhira lagula sugayaayo, way kuu taallaayo, ogow. Ilaahay cidna ma dulminayo. Wamaa yadlimu walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay addoomihiisa cidna Ilaahay ku xadgudbi maayo. Marka qofka dadka ku qiimeynaya lacag waa qof aragtidiisu ay gaaban tahay. Qofka dadka ku qiimeynaya qabiil waa qof isagana aragtidiisu ay gaaban tahay, oo waxa qofka bini aadamka uu ku qiimeeyey waa wax beritoole markuu qabriga galo aanan raacayn. Yatbacu lmayitu halaaatun: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayabqa waaxidun wayarjicu ithnaani wayabqa waaxidun, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dhinto saddex ayaa raacaysa: ehelkiisiina way raacayaan, maalkiisiina uu raacayaa. Hadduu xoolo lahaa, haddii gaadhi uu lahaa, hadduu faras lahaa, hadduu baqal lahaa, dadka loogu adeegayaayo waa lagu shaqaynayaa, wuu raacayaa. Ehelkiisiina uu raacaya, camalkiisiina uu raacayaa, buu nebigu yidhi. Laba way soo noqonayaan, ehelkii iyo maalku way soo noqonayaan. Waxa qofka bini aadamka la hadhaya, buu nebigu yidhi, waa camalkiisi. Marka qofka ku qiimeynaya maaragtaane maal iyo qabiil iyo maaragtaane aqalo iyo dhul iyo beero iyo qofkani mansab iyo xoolo uu leeyahay ku qiimeynaya, qofkaasi waa qofka la yidhahda, dadkaasi waa dadka aragtidoodu ay gaaban tahay ee la yidhahdo maaragtaane maangaab, caqligoogaa gaaban bay ka dhigan tahay. Waayo noloshanay ku jiraan unbay qiyaaseen bas. Noloshan adduunyadan ku jirnana culimmadu waxay ku qiyaasaan waa sida ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jira. Haddii ilmaha yar intaa isagoo ku jira caloosha hooye ku jira lala hadlo, lagu yidhaahdo waxaa jira cir baa jira, oo dhul baa jira, oo cadceed baa jirta, oo dayax baa jira, oo berri baa jira, oo bad baa jirta, oo buuraa jira, oo qaaraad baa jira, lix qaaradood ba caalamku ka kooban yahay: Afriqiya, Oroba, Asia, Australia. Haddii la yidhahdo sidaa loogu kala sheego, ilmaha yara caloosha ku jira warkaa ma sadaqaayo. Wuxuu leeyahay, waxa aad sheegaysaan anigu kama warqabi, buu leeyahay, mana arkaayo. Laakiin goormuu arki doonaa wixii loo sheegaayey? Marka caloosha hooyadii ilmuhu ka soo dhaco, adduunka yimaado, ayuu cirkiibuu arkayaa, dhulkiibuu arkayaa, cadceeddii buu arkayaa, dayixii buu arkayaa, buurihii buu arkayaa, berrigii buu arkayaa, wixii loo sheegay o dhan markaasuu arkayaa. Haa, sidaasoo kale aan maanta inakuna aan nahay. Noloshan adduunyada qofku intuu ku jira baa la leeyahay waa sida ilmaha yaree caloosha ku dhex jira weeyaan. Idan Qur'aanku iyo adyaana samaawiya, diinta samaawaat Ilaahay samada nooga keenay, min ladun Nuux calayhi asalaam ilaa nebigeenna, wixii diin samada Ilaahay ka soo dejiyey, intaasoo dhanba waxay ka warramayaan waa maxay? War noloshani waa rixim oo ilmo rixim ku jiroo kale ayaad la mid tahay. Noloshii weyniga badnayd ee runta ahayd markuu qofku dhintay u bilaabi doontaa baa layna leeyahay. Laakiin dadku maanta ma garanayaan, ma garanayaan. Marka qofka ku qiimeynaya dadka lacagta iyo qabiilka iyo mansabka iyo dhulka iyo dhaqaalaha iyo oqoonta adduunyada, qofkaasi waa qof waxa weeyaan waa aragtidiisu waa gaaban tahay. Qofkaas waa qof maangaaba, waxaan qiimo lahayn buu qofkii bini aadamka ku qiimeeyey. Wax barintooda qofka bini aadamka ka hadlayo aanan raacaynin buu ku qiimeeyey qofkii bini aadamka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aragtida qaladka, aragtida qaldan waxa uu ku dadaalay saxaabadiisa inuu ka baabi'iyo, laanna aragtidaasi sax maaha. Isagoo nebigu meel fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaa nin ag fadhiyo buu nebigu ku yidhi, maada taqulu fi hada? Ninkan maxaad odhan lahayd? Ninka meeshaa maraya maad u jeedaa? Haa. Bal sheeg ninkaa, wax ka sheeg, muxuu yahay? Markaa buu waa saadaatu Quraysh, waa odayaashii Quraysh, odayaashii Quraysheed raggii hogaaminayay weeyaan. Hadduu ninkaasi uu hadlo oo dadka u yeedho, hadalkiisa waa la maqli. Hadduu cid yidhahda gabadha ii guuriya, gabadha cidduu gabadh ka door horaa looga guurin.
Hadduu cid u ergeyu yidhahdo, war ninkan iska dhaafo, wixiisa aniga ii soo raacana, ergadiisa waa la aqbali. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aamusay. Haddana ku kalaa soo maray. Markaa buu nebigu uri, kana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Markaa buu hada min ducafaa'i almuslimiin, dadka muslimiinta kuwuga taagta yarla ayuu ka mid yahayo, hadduu kani hadlo hadalkiisa cidna dhegaysani mayso oo cidna hadalkiisa maqli mayso. Hadduu yidhahdo cid gabadh ka doonuu gabadha ii guuriyen, cidna gabadh u guurin mayso. Haddii uu yidhahdo maaragtaane war ninkaas anaa u shafaacad qaadaye, walaalayaalow maaragtaane waxaa siiyo aniga ii soo raacana, cidna shafaacadiisa aqbali mayso. Markaa buu nabigu yidhi, ma waryaa, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaagtiisa ka qiimo badan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii hore oo arlada laga buuxiyey kee ka qiimo badan? Kaa keliya daciifka muslimka mu'minka ayaa ilaahtiisa qiimo le buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaabaa qiimo leh. Marka aragtida qaldan buu nebigu ummaddiisa uu ka saxay. Aragtida waa la saxaa, dadka waa in laga saxo. Saad wax u fikiraysa sax maaha, saad wax u arkaysana sax maaha. Sida saxdu waa maxay? Qofkan waxaan ku qiimaynaynaa shareecaddu qofka maxay ku qiimaysay? Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa iimaanka. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa alla kacabsiga. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa salaada. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa dabeecadda wanaagsan. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa cilmiga. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaynaysaa waa xidhiirka qofkan ilaahay uu la leeyahay. Waxaan inaku isku qiimaynayno shareecadda agteeda waxba kama ah. Ma maqlaysaan? Ya hada Xamar Weyn, ma maqlaysaan? Allah idin isfahamsiiyo, Allah iskaga fahamsiiyo. Baraawana waa ku jiraa jamaacadkii Baraawe. Hadda xaafadda waa Xamar Weyn, hadda Baraawe maaha, Xamar Jajab baa la yidhaha miya? Waxay meelaha ka yimaadaan waa Xamar Weyn u malaynaa. Maasha Allah. Aragtida markaa waa inaan iska saxno weeyaan.